Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Kormeerkan oo qayb ka ah kormeerada howlaha shaqo ee lagu dul joogteynayo shaqooyinka ay xukuumadda danqar u haysa bulshada ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxa uu ka sameeyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaana qayb u tegay qeybaha kala duwan ee wasaaradda, iyadoo warbixin ka dhageystay bahda agaasimayaasha iyo sidoo kale madax qeybada kala duwan ee wasaaradda. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Maxamuud Sheekh Faarax Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka maanta iyo waxyaabihii looga hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra-iisul Wasaare Saalax, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta booqasho ku yimid Wasaaradda Qorsheynta iyo hay-adda statistikada intaba soo maray, shaqaalihiina la fariistay, la kulmay waaxyaha kala duwan iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorsheynta. Warbixin koobana waxaan ka siinay howlaha waaweyn ee wasaaradda ay ka shaqaynayso, ee ah howlihii qorshaha isbeddelka qaranka ee hadda gabagabada oo aan ka shaqaynaynay 2024 January ilaa iyo December, oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka qayb uu ka ahaa, iyo shaqooyinka kale waaweyn oo ah macnaha kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda lagu hayo iyo arrimaha qorsheynta iyo mashaariicda dalka ka socdo iyo arrimaha horumarineed ee dalka overall ee wasaaradda ay ka wado. Su'aalo badan iyo wareysi ayuu wuxuu la yeeshay waaxyihii kala duwanaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, inaad nagu soo booqatid, na lagu kor joogteeyo, na lagu kor meero howlaha waaweyn oo inta ka socdo. Aadaan ugu faraxsannahay wasaaradda iyo hay-addaba howlaha ay ka socda inaad maanta noo soo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo bogaadiyey madaxda iyo sidoo kale agaasimayaasha kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta, ayaa dul istaagay howlaha muhiimka ah ee wakhtigan looga baahan yahay Wasaaradda Qorsheynta, sida dejinta siyaasadda tirkoobka dadka iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee hortabinta u leh xukuumadda danqaran.
Sharaf weyn bay maanta ii ahayd inaan maanta halkan wakhti idinkula qaato oo aan idinka dhegaysto ama aad ila wadaagtaan hawsha aad haysaan ee muhiimka qaranka u haysaan, xag qorshayn hadday noqoto iyo xag maalgashi iyo horumarinba. Wasaaraddani waxay tahay wasaaradda ugu muhiimsan markay noqoto xagga qorshaynta iyo dhaqangelinta siyaasadda horumarka ama horumarinta ee dalkani uu leeyahay. Sida ka muuqatay sawirradii gidaarada ku dhijisnaa, taariikh durugsan bay leedahay. Waa wasaarad raad la taaban karo ku reebtay ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo markii qarankani uu gobonnimada qaatay. Maantana waxaan halkan kula kulmay, wasiir, dhallinyaro Soomaaliyeed oo carbisan, diyaarsan, dadaalaysa, juhdi muujinaysa, aqoonna ay ka muuqato, iyana aad u nasiib badan inay qayb ka noqdaan howlwadeennada qaranka Soomaaliyeed hayaanka dheer uu gelayo wax lagu mataqaanaa lagu baadigoobayo horumarka, inay qayb ka ahaadaan iyana libin bay u tahay, sida innagaba ay noogu tahay inaynu ummadda Soomaaliyeed u adeegno. Waa mas-uuliyad, waa culays. Muhiimaddu maaha markaa afarta siyaasiya ugu waaweynee, waxa shaqada wadaa waa howlwadeennada. Waxaanu ka dhagaysannay xagga statistikada iyo daraasaynta dalkani uu u baahan yahay hawsha ay ka wadaan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto wax soo saarka, dhaqaalaha, economic outlook, social indicators waxaa la yidhaahdo, halbeegyada arrimaha bulshada, nafaqadarrada, caafimaad badqabka da'yarta iyo dhalinta Soomaaliyeed, suuqa shaqada duruufaha ka jira. Howlo badan ayaad halkan ku haysaan, waana u mahad celinayna.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa muddooyinkii dambe waxa uu kormeerayey wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda si loo dul joogteeyo shaqooyinka ay wasaaradaha xukuumadda danqaran u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka.